Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Cadaado Media Group. Qodobada warka waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Farmaajo oo la ogaaday sababta rasmiga ah ee uu uga baaqday shirka caalamiga ah ee lagu soo gabangabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Xasan Sheekh Maxamuud oo si la yaab le uga hadlay safar uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo. Muxuu ahaa qorshaha safarkiisan? Halkan ayaad ka daawan doontaan. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa Axmed Madoobe oo si kulul uga hadlay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo shirka lagu soo gabangabeeyey magaalada Muqdisho. Maraykanka oo 20 sano kadib safaaradiisii ka furtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, halkan ayaad ka daawan doontaan. Waxaa sidoo kale daawan doontaan, saaxiibayaal, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo oo taageero weyn ka helay beesha caalamka, halka wejigabax ay kala kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka janalka Cadaado Media Group. Mar kale kulanti wanaagsan, waa ku soo dhoweynayaa daawade. Haddii aad ku cusub tahay janalka, subscribe oo rukume, kadibna fura gambaleelka si haddee jeer aad u noqoto qofka ugu horreeya ee helo xogaha iyo macluumaadka halkan aynu kusoo daabacno. Waa 3da bisha 10aad sannada 2019-ka, maalinimo Khamiis ah. Aynu ku bilowno warka Cadaado Media Group. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa la filayey in uu ku biiro soo xiritaanka shirka ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ee Somali Partnership Fund, oo ay kasoo qayb galeen wakiilo ka socda Qaramada Midoobay, hay-adaha caalamiga iyo sidoo kale 50 wadan oo caalamka. Sida ay xogta aynu ku helayno, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ogaaday in beesha caalamka ay u diyaarsatay qoroshe ay ugu sheegi rabto in uu la heshiiyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxda kale ee maamul goboleedyada. Madaxweyne Farmaajo oo aan doonaynin inuu la heshiiyo maamul goboleedyada, gaar ahaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale kan Puntland Siciid Deni, ayaa ka carooday rabitaanka beesha caalamka, waxa uuna gebi ahaanba joojiyey qorshihii uu shirkaasi kaga qaybgali lahaa, sida xogo hoose ay sheegayaan. Farmaajo ayaa sidoo kale la sheegay in uu garowsaday in aysan jirin waxa guulo la taaban kara ah oo dowladiisu gaartay tan iyo shirka sanadkii tegay, iyada oo dhammaan qodobadii ugu muhiimsanaa sida amniga ay dowladda ku fashilantay, waxbana aysan ka qabanin. Farmaajo ayaana sidoo kale xaadirin furitaanka madasha oo 1dii Oktoobar 2019-ka ka furantay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, halka xiritaankeedii uu ka qayb galay soona xiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, furitaankeediina uu jeegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Warar xog ogaal ah ayaa waxa ay xaqiijiyeen in xubnaha beesha caalamka ay ka xumaadeen baaqashada madaxweyne Farmaajo, iyagoo u arkay hoos u dhiga shirka lagu sameeyey. Puntland ayaa qaadacday shirka, halka Jubbaland ay kasoo horjeesatay, maadaama ay xukuumadda federaalka u diiday in ay kaga soo muuqato heer madaxweyne, islamarkaasina wasiire lagu casuumay. Shirka bahwadaagta Soomaaliya oo sanadale ah ayaa ah midkii afraad, waxaana lagu soo kala qabtay wadamo ay ka mid yihiin Ingiriiska iyo sidoo kale meelo kale. Laba kulan oo ka mid a kulamadan ayaana ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Kulankan oo dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya lagu casuumo ayaa taageero waxaa loogu ururiyaa horumarinta waddan kale xeebta ugu dheer ee Afrika ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo ka hadlayay shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo la xiriira dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaabka hadda ay wax u rabto iyo safar uu doonayay in uu u galo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in ujeedka safarkiisa si uu ka bedelnaa in halkaasi uga qayb galo caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uuna sheegay in arrimaha halkaasi ugu tegi lahaa ay ugu weyn tahay sidii la iskugu soo dhoweyn lahaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, xalna uu halkaasi ugu socday inuu gaaro.
Waxa uu tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya xayiraado ay la beegsatay isaga iyo sidoo kale madaxweyne hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, arrintaasina ay tahay mid saameyn xoogan ku yeelatay shacbiga Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhammaan mas-uuliyiinta u safri lahaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland si loo dhexdhexaadiyo madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Waxa uu tilmaamay in dowladda federaalka hadda ay ku tumatay sharciga, islamarkaasina aysan indhaha ka eegan doonin. Sababta keentay in saxaafadda ay la wadaagaan dhaleecaymahoodana ay tahay in ay si hoose iyo si kore midba wax ugu sheegeen, ugu dambeynna ay gaartay in lagu dhageysto taleefanada Villa Soomaaliya, maadaama sida uu sheegay aan looga baahnayn halkaasi wax wadatashi ah iyo in ay israacaan dadka Soomaaliyeed. Waxa uu ugu baaqay madaxda hadda hogaamisa dowladda federaalka Soomaaliya in shacbiga Soomaaliyeed aysan caburinin, islamarkaasina kala qaybinta iyo kutumashada sharciga ay iska joojiyaan, maadaama sida uu xusay shacbiga Soomaaliyeed ay og yihiin dhibaatadii ay soo mareen iyo burburkii loo geystay dowladda federaal ah oo ka awood badan tan hadda jirta, waa dowladdii Siyaad Barre, isagoona uga digay cawaaqib xumo ay dhexli karaan haddii aysan ka waantoobin waxyaabaha ay ku kacayaan xilligan, sida uu hadalka u dhigay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa afka furtay isagoona ka hadlay arrimo badan oo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee dalka, cunaqabateynta dowladda federaalka ay saartay Jubbaland iyo sidoo kale qaadacaadda natiijada doorashadiisii, kadib xaflad uu kaga qayb galay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe oo khudbad dhinacyo badan ka taabanaysa ka jeediyey xafladaasi ayaa waxa uu ku dheeraaday ka hadalka arrimaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland khilaafka u dhexeeya, isagoona ugu dambeyntii baaq u diray beesha caalamka. Mar uu si gooni uga hadlayay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland iyo halka uu marayo, ayaa waxa uu sheegay in kadib doorashooyinkii baarlamaanka iyo madaxweynaha Jubbaland ay dowladda Jubbalandna xoogga saartay sidii loo dhammayn lahaa dadkii tabashooyinka qabay, islamarkaasina arrintaasi guulo la taaban karo looga gaari lahaa. Waxa uuna intaasi ku daray in madaxweynaha iyadoo weli albaabadu u furan yihiin, haddana aan cidina laga ogolaan doonin in ay nabadgelyada kusoo xadgudubto, islamarkaasina Jubbaland gobolada ay ka taliso ay faragelin ku samayso. Waxaa madaxweynuhu intaasi ku daray in doorashooyinka markii ay dhammaadeen ay Jubbaland diyaar u ahayd sidii khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya wadahadal loogu dhammayn lahaa, balse taasi beddelkeeda xukuumadda federaalka ay xayiraado iyo cunaqabatayno ku soo rogtay dadka reer Jubbaland, iyada oo madaxweynuhu uu sheegay in dad shacab ah ay naftooda ku waayeen xayiraadii dhinaca duulimaadyada ahayd ee dowladda federaalka ay ku soo rogtay dadka reer Jubbaland. Waxaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu sheegay in maamulka hawada Soomaaliya oo aada loogu hanweynaa sidii Soomaaliya ay gacanateeda ugu soo gelin lahayd, maanta iyakii ay noqdeen kuwo lagu dhibaateeyo shacbiga Soomaaliyeed ee loogu talagalay in loogu adeego. Dhammaan cunaqabataynta dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo rogtay dadka reer Jubbaland ayuu sheegay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in waxba saameyn ah aysan ku yeelanaynin, sida ay diyaarka ugu yihiin midnimada iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ayna diyaar ugu yihiin sidii lagu yaqaanay in shacbiga Soomaaliyeed ay isku keenaan oo mustaqbalkooda looga arrinsado. Madaxweynaha ayaa waxaa kale oo uu sheegay in go-aanka garoonka diyaaradaha Muqdisho lagaga celiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu yahay xadgudub aan sharciga dalka meelna kaga dhignayn, taasina ay tahay wax la iskaga daba imaan doono. Isagoo ka hadlayay shirka ka socday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ee halkaasi lagu soo gebangabeeyey ee beesha caalamka iyo dowladda federaalka u dhexeeyay, ayaa waxa uu sheegay in hanaanka siyaasadeed ee loo dhan yahay ayna dalka ka jirin, sidaasi darteedna wax walba oo shirkaasi ka soo baxay ayna anfacaynin dadka Soomaaliyeed, loona baahan yahay ka hor arrimaha masiiriga ah heshiis ay wada gaaraan oo qodobo dastuuri ah lagu saleeyo, islamarkaasina la isku raaco, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ahna ay heshiis ku wada yihiin.
Madaxweynuhu waxaa kale uu sheegay in hanaanka deyn caafiinta uuna dhaqana geli karin iyadoo madaxda Villa Soomaaliya joogta ay ku tumanayaan sharciga. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in qof walba oo Soomaali ah uu qeyba ka yahay deynta dalka lagu leeyahay, balse wadadii lagaga bixi lahaa ayna haynin dowladda federaalka Soomaaliya. Beesha caalamka ayuu ugu baaqay inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka ay Jubbaland kala kulmayso dowladda federaalka Soomaaliya, xayiraadaha iyo cunaqabataynada isdabajooga ay ku soo rogtay iyo dhibaatada shacbiga reer Jubbaland soo wajahaysa xilligan. Qaybihii ugu dambeeyey ee warka Cadaado Media Group ayaynu isla soo gaarnay. Dowladda Maraykanka ayaa waxay ku dhawaaqday in si rasmi ah ay u furtay safaaraddeeda magaalada Muqdisho. Maraykanka waxaa safaaradan ugu dambeysay oo uu ka guuray Soomaaliya 5-tii Janawari 1991-dii. Ha yeeshee waxa uu xiriir la lahaa Soomaaliya, waxuuna bishii Disembar ee 2018-kii dib u soo celiyey howlgalka diblomaasiyadeed ee magaalada Muqdisho. Waxaa lasoo magacaabay safiir u fadhiya Soomaaliya beesha caalamka, taasina waxay ahayd qayb ka mid a in dib loo soo celiyo diblomaasiyadda Soomaaliya iyo sidoo kale Maraykanka. Ugu dambeyntiina waxaa lagu guulaystay in la furo safaaradda Maraykanka ay ku leeyihiin Soomaaliya oo burburtay 1991-dii. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qaraxyo xoogan oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kuwaasi oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac iskugu jira. Qaraxyadani ayaa ahaa kuwo si xoogan looga maqlayay inta badan xaafadaha magaalada Muqdisho, waxaana lala eegtay sida la sheegay gaari ay wateen ciidamada milatariga Soomaaliya. Qaraxa koowaad waxa uu ka dhacay deegaanka Calamada, waxa uuna ahaa miino wadada dhinaceeda la geliyey, iyadoo khasaare dhimasho iyo dhaawaca uu sababay qaraxa halkaasi ka dhacay. Qaraxa kale oo wadada lagu sii diyaariyey ayaa lagula eegtay isbaarada Shabeelle oo u dhow deegaanka Siinka Dheer, iyadoo halkaasi ay khasaare dhimasho iyo dhaawac kale iskugu jira uu ka dhashay. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ayaa waxa ay sheegeen in labada qarax ay ku geeriyoodeen lix askari, halka ku dhowaada 10 askari oo kalena dhaawacyo ay kasoo gaareen. Wararku waxay sidoo kale ay sheegayaan in dadka qaraxyada lagu dilay uu ku jiro sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee dhowaan Shabaab ka saaray deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo dhowr jeer ka badbaaday isku dayo dil Al-Shabaab ay doonayeen inay ku qarijiyaan. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi ku dhan warkii Cadaado Media Group. Fadlan daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe oo rukuma, kadibna fura gambaleelka si hadda jeer ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadkeenu halkan kusoo daabacno. Intaan warkan warkaxee ku kulmi doona, nabaday.